Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay qorshaheeda ku aadan ammaanka iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddii bakaraali noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Waryahayaga Axmed Jaamac Cana Cadeeye ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa boggeeda Twitter-ka ku sheegtay inay soo qabteen laba Shabaab ah iyo hubkooda, xilli ay sheegeen inay qorsheynayeen dilal qorsheysan. Qoraal kooban oo hay'adda NISA ku soo qortay barteeda Twitter-ka ayay ku tiri: howlgal ayaa hay'adaha amnigu ka fuliyeen bannaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna gacanta ku soo dhigeen laba ruux oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, iyagoo maleegayay dilal lala beegsanayo shacabka, waxaana qayb ka ahaa laba kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu qoray barta Twitter-ka ee hay'adda NISA. Ciidanka dowladda ayaa maalmahan waday howlgallo qorsheysan oo ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Axmed Jaamacil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay qorshaha ammaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay ammaanka dalka Soomaaliya iyo howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, taasi oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dad ay ku sheegeen inay yihiin nabadiid. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaaladda qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo booqashadii guddoomiyaha golaha shacabka uu ku tegay qeybo ka mid ah degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in golaha wasiirada ay aada uga hadleen arrimo inta badan masiiriya, kuwaasi oo quseeya xaaladda dalka Soomaaliya. Waxauna sheegay dhammaanba arrimihii laga hadlay ee difaaca, amniga, siyaasadda, horumarinta dadka shacabka iyo weliba soo celinta xasiloonida qaar ka mid a gobollada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ay hayeen qorshayaal dhammaantoodba la doonayay in la meelmariyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Julaay Luulyo 2019, waxaa inoo qabsoomay shirkeenii caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada ee uu inoo daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa looga hadlay dhowr qodob oo golaha loo soo bandhigay, loona qeybiyey dhowr siyaasadood ay wasaaradaha keeneen. Waxaa la qeybiyey sharciga difaaca qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga soo bandhigtay oo u baahan inay golaha wasiirada soo aqristaan oo lana soo lagana doodo usbuuca soo socda hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa kaloo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo bandhigtay siyaasadda daryeelka bulshada oo ah siyaasadaha ugu waaweyn aan u baahannahay in waddankan uu xal ka gaaro. Kadibna waxaan aniga warbixin ka siiyey golaha safarkii dhowaan uu qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaano uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha shacabka ah, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, aan ku tagnay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo ahaa martiqaad uu inoo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, ay ahayd inaan usoo kuurgalno, aragno xaaladda uu gobolka ku sugan yahay.
Si aan kadibna ugu soo bandhigno golaha wasiirada iyo saaxiibada internationalka nagala shaqeeya dhibaatooyinka faraha badan gobolkaas uu ku nool yahay. In waxaa kaloo kasii muhiimsanaa in la gaarsiiyo dowladnimada, inay shacabka arkaan dowladnimada iyo inay arkaan xildhibaanada wasiiradooda. Wuxuu ahaa safar miro dhalah oo aan soo aragnay xaaladda dhibaato ay ku nool tahay ay ku nool yahay gobolka Bakool, ay isu biirsaday mid dabiici ah iyo mid cadowga uu ku hayo. Markii labada isku daran inay dhibaatooyin xoog leh ay shacabka magaalooyinkaas ay u soo arkeen. Kama duwana magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, laakiin tan waxay si gooni ah noogu taabatay in ay dareemeen in ay yihiin dhibaato aan caadi ahayn inay soo food saartay oo u baahan si degdega inay golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dowladdaba ay gacan ka siiyaan.
Hadalkan oo ah mid ka soo baxay shirkii maalintii shalay golaha wasiirada ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo intooda badan quseeya amniga, siyaasadda, nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Khadar Guun oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadan karan soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diran loogu soo dhaweeyey, islamarkaana lagu qaabilay musharax Abwaan Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun oo ka mid a musharaxiinta ilaa hadda shaaciine u taagayin qabashada xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Somaliland ee doorashada lagu wado inay dalka ka qabsanto dabayaaqadaysa sanadka 2019-ka, kaasoo xilligan kasoo kici timay cariga dalweynaha Maraykanka. Soo dhoweyntiisa waxaa saaka wadajir uga qaybgalay mas-uuliyiin sidoo kale saraakiil ka kala socda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye, abwaano, fanaaniin iyo sidoo kale cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne tiro badan, kuwaasoo sitay boorar uu ku sawiray musharax Khadar Guun. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale dadweynihii kale ee dhankooda saaka soo dhoweyntiisa ka qaybgalay, kuwaasoo si iskumida uga markhaati kacay doorka aan la hilmaami karin ee muddo dheer ee Somaliland jiritaankeeda uu ka soo ciyaaray musharax Khadar Guun, iyagoona tilmaamay inay garab taagan yihiin sidii ugu guulaysan lahaa doorashada.
Ilaahba subxaana wa tacaala mahad leh. Maanta halkan waxaan u dhannahay ummaddii reer Hargeysa oo dhan Somaliland inay soo dhaweyso xildhibaankii dhaqaaliga ah Khadar Guun Jaamac. Waanu ku soo dhaweynayno airportka Hargeysa. Waxaanu insha Allah Ilaahay maarto, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa soo dhaweyntaan ku soo dhaweynay xilkaa uu maaragtay isaga loogu idmaday. Qofna waa xilkuu jecel yahay mawti, qofna xilkii isagii baa loo igmaday. Haddaanu reeraha hoose ka siinahay dan wadaago, isagaa loo igmaday xilkii doorashada ee xildhibaannimada. Insha Allahna inaan ku guulaystano Ilaahay waan ka rajaynaynaa, inuu weliba guddoomiyaha baarlamaanka noo noqdo waan ka rajaynaynaa. Uma noqonayo dee reerka uu ka soo baahay, laakiin wuxuu noqonaya ummadda Somaliland iyo ummado badan iyo xidhiidhkiisa iyo faraha badan buu noqonaya.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac, xildhibaan Khadar Guun, oon leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii hooyo. Ummaddaa arkaysaan dee maanta xildhibaankay sugaysay. Xildhibaanku waa xildhibaan qaran weeye. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkii ku guulayso oo weliba noqo insha Allahu sidaanu kuu rajaynayno maxay tahay guddoomiyaha baarlamaanka. Dee soo dhowow baanu ku leenahay xildhibaan.
Khadar Guun ayaanu si keliya laaba usoo dhaweynaa, ugu soo dhaweynaa garoonka Cigaal International Airport maanta. Khadar waxaanu si keliya laaba ugu soo dhaweynaa inuu noqdo xildhibaan golaha baarlamaanka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku soo dhawaanaa oo Caaqil Baashe Ibraahim Cilmiya. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Khadar Axmed Guun, Khadar Guun Jaamac, oo u sharaxan beesha sanadka haddii aan loo idhaahdo.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Khadar Guun Jaamac oo ah xildhibaankii reer Hargeysa. Xildhibaan dan wadaago quraata maaha, waa xildhibaankii reer Hargeysa. Maanta waxaad ka arkaysaa intaasoo nin oo taagan halkan. Waxaananu ku wadnaa inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka, wax badanna ka bedeli doono. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa xildhibaanka haddaanu nahay ururka dhallinyarada Barkhadle. Aad iyo aadna waanu garab taagnaan doonaa.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, fanaanada caanka Nimca Degan, abwaandaha Cabdigaas iyo saraakiil ka kala socday xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye ayaa halkaa dhankooda ka hadlay.
In badan baa aragtay xildhibaan reerkiisu u marayo meesha. Khadar waa xildhibaan la wada leeyahay, waa xildhibaan buu noo noqonayaa qaran, halabuurka fanka ummadda Somaliland oo dhan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay maaha Hargeysa oo qura, waa macaa meel walba baa idinla soo dhaweynaysa xildhibaanka oo idinla dooranaysa. Waxaan leenahay Khadar Ilaahay inagu guuleeyay. Xilli say uga degayaanba saa guddoomiyuhu sheego inaan garanayna, laakiin bal Ilaahay haynagu guuleeyey.
Anigu family ahaan kuma soo dhaweynay Khadar. Khadar waa nin abwaana, malaha waxaa u taqaanaa nun musharax xildhibaana.
Abwaanada ugu horeeya Somaliland buu ku jiraa Khadar. Anuu kaalinta abwaanimadan kusoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waad ku guuleysan doontaa insha Allah, himilada dalka ka leedahayna waad gaadhi doontaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Khadar Guun. Waa Hargeyso, Hargeysa soo dhaweynaysaa. Waad aragtaan asxaabtii qaranka waa u midaysantay. Waxa ay saddexda xisbi u yimaadeen soo dhoweyntiisa, waanu kala jiidanaynaa, yacni shakhsiyaddiisa duntiisa xariira.
Waxaa kalood arkaysaa saddexdii xisbi qaranba waan arkayaa oo saddexdiiba way ku dhan yihiin halkan. Fanaaniintii qaranka iyaguna halkan maraya. Marka nin aad u ballaanay inuu yahay halkaasaad ka garanaysaa. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka ku soo dhoweeyey garoonka. Waxaan leeyahay musharax Khadar, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Golayaasha wakiiladana baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waar 20 sannadood dadkii 13 sanno ka hor ninkii laysku raacay musharax ahaabaa ilaa imika musharaxa. Damiirkiinu ha idinka kaxeeyo golaha wakiilada. Haddii kale dee waxay noqonaysaa haddii madaxweynuhu go'aan qaadan waayo oo madaxweynuhu uu sidii Daahir Riyaale go'aan qaadan waayo, dee waxay noqonaysaa shacbigu inuu iska kinkaxeeyay noqonaysaa, in shacbigu idinku kaco oo laydinka soo saaray noqonaysaa. Damiirkiina kaga taga baan leeyahay golaha wakiilada.
Ugu dambayntiina waxa uu mahad celiyey ka qaybgalayaashii soo dhoweyntiisa musharax Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun. Waxaanu dhanka kale baaq u diray walaalaha ku diriiray deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaaga.
Ereye ku koobi karin farxadda iga muuqata iyo soo dhoweynta aan loo kala hadhin, asxaab, qaraabo, dhan walba. Waa sidaa hadalka loo sheegay. Anigu xildhibaan xilka isagu doontay ma ihi, laakiin xildhibaan dadkiisii u garteen oo yidhaahdeenna matel ayaan ahay. Sharaf baana ii tahay haddaanan anigu waxaan dabada ka riixayaanan dadka la soo gelin. Kolley waxay igu tuhumayaan aqoon, kolley waxay igu tuhumayaan daacadnimo, kolley waxay igu tuhumayaan inaan wuxuun u qaban karo qarankan. Anigu kama soo jeedo reer ganacsataa, reer shaqaale dowladeedoo saddex generation mushaharaan ku soo koray, laakiin waxa unan rabaa dalkayga sidaan maalintii aan dhagax tuurkaba ugu tuurayay markii wax qaldanaayeen eenu la dagaalamayay Gaani iyo taliskii faashiista ahaa, inaan maantana waxaan u qaban karaya aqoontayda iyo xooggayga iyo taasaynu rabnaa inaynu kor u qaadno, inaynu qabiilka meesha ka saarno. Madaxda badanna waxaan ka codsanayaa, war caydan faraha badan inaynu la soo baxnay baryahan soconaysa wax kale haynoo qabanine, ba horta cayda inaga yareeya iyo qabisaaladda cirka maraysa. Ceel Afweyn Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabad Ilaahay ku soo dabaalo. Waa dad walaalaheena, waa dad meelay waxba nimay booga ku taallaa ma caafimaad qabo. Somalilandna waa jir qura, hadduu mid xanuunsado ka kalena waa xanuunsanaya. Wallaahi annagoo Kanada jooga habeenka laydhaa waxbaa dhacay, nin walba waa warwaraya. Labadii wada dhashay Ceel Afweyn ka wada yimid ee habar lamaanbaa kala faqayo, midba war buu kuu keenaya. Waa foolxumo. Waxaanu aada ugu codsanaynaa madax dhaqameedkooda iyo dowladdaba arrintaa in dhinac laynoogu dhammeeyo.
Waxaana intaa kadib musharaxa loo sii gelbiyey hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warrama Maxamed Cabdi Baadil ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan halkaasi inooga soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen xildhibaanada kale xildhibaan Maxamed Xasan Qoona iyo xildhibaan Nuur Iido Bayla iyo xildhibaan Samiir Xasan Cabdulla ayaa waxa ay ka hadleen khilaafkii u dhexeeyey guddoomiye xilka laga qaaday Yuusuf Magar Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaas oo muddaa soo jiitamaya. Waxa ay sheegeen xildhibaanada in iyaga oo kaashanaya waxgaradka gobolka Hiiraan ay ku guuleysteen in ay xaliyaan xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynaha iyo guddoomiyaha, islamarkaana maalinta berito ay dhaceysa munaasabad uu xilku wareejinaya guddoomiyaha xilka laga qaaday Yuusuf Magar Yuusuf Dabageed.
Waxaa xalay soo gabagaboobay buuq baryahan ka taagnaa maamulka gobolka Hiiraan oo ku saabsanaa khilaaf ka dhashay guddoomiye Yuusuf Xagar Axmed Yuusuf Xagar Dabageed oo la bedelay, laguna bedelay nin kale oo la yidhaahdo guddoomiye Cali Maxamed Caraale. Nasiib wanaag, muddo bil ku dhow waxaa noo suuro gashay in ay xalay khilaafkaasu dhammaado laguna gebagabeeyo si nabadgelyo ah. Insha Allahu tacala waxaan filaynaa in berri ay xil wareejin ka dhacdo maamulka gobolka, laguna wareejiyo guddoomiye cusbaa. Arrintaas waxaa ka shaqeeyey waxgaradka gobolka Hiiraan, hadday yihiin siyaadiyiinta, waxgaradka, haweenka, ururada bulshada, looma kala harin. Waxaa kaloo ayadan suuro geliyey in arrintaasu dhammaato xildhibaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga doorto meeshaan Maalan baarlamaanka federaalka ah oo muddo bil ah joogay arrintaas, iskuna xil saaray, iskoodna u yimid, muddadaas bishaana ku dadaalaya inay qanciyaan nimankaa walaalahooda ah oo ay wada shaqeeyaan, xilkan isku wareejiyaan. Si fiican ayay ku dhammaatay, way gabagabowday. Insha Allahu tacaala berrina waxaan diyaarin doonaa xil wareejintii labada guddoomiye, guddoomiyihii xilka baneeyey iyo midka cusub oo xilka imaan doona. Waxaan rajaynaynaa in dadweynaha gobolka Hiiraan say u dhan yihiin ay la shaqeeyaan maamulka cusub, maamulkii horena ay sugootiyaan si nabadgelyo ah.
Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubne nin wax qabto oo ummadiisa iyo dadkiisa qanciyo oo bulshada madaxda looga dhigo soo dhaweeyo ayaan u rajaynaynaa. Yuusufna yani waa xilka wareejina hadduu Ilah yidhaha Britole insha Allahu tacaala waa joogi doonaa xafladdaas. Waxaan leenahay guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ay ku dhamaatay, rajeyn ay ku dhamaatay hawshaas sidii la rabay ku dhamaatay, walaalnimay ku dhamaatay, isaafgarad ayay ku dhamaatay. Raggaas way isu yimaadeen, wixii ka dhexeeyey way iska cafiyeen. Madaxweynaha Yuusuf Dabageed waa isu geynay, wixii ka dhexeeyey way iska cafiyeen. Waxaa diyaar hadda loo yahay wada shaqayn iyo walaal iyo walaaltinimo iyo iskaashi. Xildhibaanada garab istaagnaa anagu dhammaan xildhibaanadii baxay iyo kuwa hadda jooga waxaan ka nahay wakiil, waayo iyagaa hawsha nooga tegey. Ninba uun danow yeeshay, dantaasna waa dan uun ama mid caama ahaato mid gaar ha ahaatee, annaga ayaa mas-uul ka ah, wakiil ka ah, oo wixii aan qabanay ayay nala, waxaan qabanay iyagaa nala qabtay, wixii aan qaban weynana saasay noola qaybsan lahaayeen. Laakiin hadda guul bay ku dhamaatay.
Aynala dhaafi weysay in maamulkii la magacaabay iyo kii horey u joogay ay xilkii si nabadgelyo isugu wareejiyaan, maxay ahayd toole, meeshaasna ay is-afgarad iyo wanaag iyo walaaltinimo ay ka bilaabato. Runtii madaxweynaha aad baan ugu mahadcelinayaa intaan muddadan halkan joognay. Runtii aad buu noogu dabacsanaay, wuuna dhagaysanayay intaas, aadna wuu noola shaqaynaya. Isagana aad baan ugu mahadcelinaynaa, maxaa yeelay guushanba ma gaari lahaynin haddii aanan, maxaa la dhahaa, dhaganuglaantaas aysan jiri lahayn. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa guddoomiyihii hore ee xilka ka degay, Yuusuf Dabageed, oo asagana runtii aad noogu dhaganuglaay oo go-aan geesinimo lehna qaatay. Maxaa yeelay ninka xilliga adag go-aan qaata ayaa waxaan dhihi karnaa ninkaas ayaa si wanaagsan noola shaqeeyey.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Beel ka mid ah bilaha dega gobolka Sanaag ayaa degmada Xingalool waxa ay ku caleema saareen garaad iyo nabadoon cusub ee beeshaasi yeelanayso. Wariyahayaga Siciid Muumin Axmed ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Xafladan sida heerka saraha loo soo agaasimay kana dhacday dooxada soo noqoran ee degmada Xingalool ayaa ahayd mid beesha Maxamuud Saalax Garaad ee beelweynta Warsangeli ay si wadajira uga caleema saarayeen garaadka cusub ee beesha, Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahin iyo nabadoon Daahir Maxamed Jaamac, islamarkaasna ay kusoo bandhigayeen axdibeeleedka ay ku shaqayn doonaan garaadka cusub iyo nabadoonka. Ugu horeyn, abukaata Sheekh Maxamuud Aadan Cabdulle iyo Cabdixamiid Maxamuud Xasan ayaa si wadajira uga warbixiyey shir beesha uga socday degmada Xingalool muddo ku dhow 20 cisho iyo sababaha keenay inay iska soo dhex doortaan garaad iyo nabadoon, kuwaasoo ka shaqayn doona danaha beesha, kuwa Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Muddo 3 bilooda haddan shirku waa soconayey, taqriiban muddo bilana haddan waa la fadhiyey. Beeshu markii ay aad iyo aad shirkii u lafagurtay oobshe laysku raacay oo lagu heshiiyey, beeshu waxa laysku raacay oo la nadaamshay arrimahan aan dib ka soo tixi doono insha Allaahu. Beeshu waxa ay taxday oo lagu heshiiyey masiirka in ay ka taliso masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka qaybaha gobolka Sanaag bulshada ku nool masiirkeeda iyo sidii ay u wada noolaan lahaayeen oo darisnimo fiican ugu wada noolaan lahaayeen. Beeshu 8-dii bisha toddobaad waxa ay dooratay oo iyada oo midaysan ay dooratay garaad iyo caaqil, Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo Caaqil Maxamed Jaamac, Caaqil Daahir Maxamed Jaamac Cabdulle.
Guddoonkaasi annagana cadaalad nagu dhaqo, u hiiliyo cadaaladda, ka dheeraado dulmi. Cid kasta oo u baahan in loo qareemo, cid kasta oo u baahan in loo qareemo annaga iyo cid kaleba, hadday annaga nala jirto in uu nagu xukumaan oo ay nagu qabtaan xaqa, haddii ay naga jirtana ay noo raadiyaan insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a dadka lagu casumay munaasabadda oo isugu jira isimo, cuqaal, nabadoono, waxgarad iyo haween ayaa si wadajira uga hambaliyeeyey garaadka cusub iyo nabadoonka, waxayna kula dardaarmeen inay ku dadaalaan cadaaladda iyo sinaanta dadweynaha.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim Iyo caaqil Daahir Maxamed Jaamac, waxaan leeyahay hambalyo, alif mara hambalyo. Waa laba mas-uul oo aan saaxiib badan nahay.
Dhaqanka la doortay wakhti baynu joognaa baan u malaynaya waa cidhiidh iyo beesha Maxamuud Saalax Garaad Yuusufba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad tashataanin, dadkuna idinku daydaan. Maantana taariikhda ay gelayso beel dukumeyto samaysataa dastuur oo sharci ah aan u malaynaya inay kow tahay.
Haddaynu Warsangeli nahay, bahdir ma lahaan jirin, bahdir ma lahaan jirin. Garaad bahdiraynu yeelanay. War waxaad yeelaysaa, Maxamuud Jaamacow, bahdir waxa lagu yaqaan oo kaleetaanu kaa rabnaa. Bahdirtaa agteenna ah waxaa lagu yaqaan qaabka ay u shaqaysaa aad u shaqayn doontaa, waayo laba bahdir ma jirto, waa mid. Laba bahdir ma jirto, waa mid. Bahdir say u shaqaysaanu kaa rabnaa.
Garaadka oo ah Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo caaqilka Daahir Maxamed Jaamac waydinkula caanasho, annaguna waydinla dooranay. Sidaa u doorateen beesha reer Xildiid oo Xildiid Saalax saaad u doorateen baanu idinla.
Waxaan kula dardaarmayaa haddaanu nahay reer Saalax, intaan garaadsaday shir Warsangeli waa ka maqnayn. Waxaan kula dardaarmayaa war inay Warsangelina dhex geeyaan, inay Warsangelina dhex geeyaan, inay shirkaa Buraana geeyaan, inay dadka isku ururiyaan, inay caaqil iyo garaad dad ka wada noqdaan, inay ka bilaabaan War Saalax inay isku ururiyaan, Warsangeli inay isku ururiyaan.
Isim oo maanta cusubi runtii waxaa u dhalatay waa maalin ay dhasheen. Sababtu maxay tahay? Awal waxay ku dhex jireen dadkooda bay ka mid ahaayeen, waxay ku hoos qoyskooday ku jireen, waxay ku jireen carruurtooda iyo xaasaskooda. Maanta waa la soo bandhigay, cardi baa lagu sameeyey, waxaa loo soo bandhigay ummad. Waxaa la rabaa in ay marka koowaad Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala ku tiirsanaadaan.
Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo nabadoon Daahir Maxamed Jaamac oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaan marti sharaftii kala duwanayd iyo dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan si weyn ugu mahadceliyey.
Waxayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in ay la shaqeeyaan.
Waxaan keliya oo noo furan inaan qaadanno dardaarankii odayaasha iyo waxgaradka iyo guurtida iyo isimada iyo aqoon-yahanka noo yimi ay noogu dardaarmeen iyo beeshana soo dooratayba. Waxaad arkayseen in dukumenti loo dhiibay ay beeshu diyaarisay oo ah shuruucdii aan ku shaqayn lahayn, beeshuna nagula shaqayn lahayd, ummaddana aan kula shaqayn lahayn oo aan ku dhexgeli lahayn.
Iyo ummadda meesha isugu timi oo dhan, qaar aan xusay iyo inta aanan xusba la gaarin, waa u mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo ajiibka wakhtigooda qaaligaa ay noo soo hureen inay nagala qayb galaan xafladdan caleemasaarka baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib annaga waa nala doortay, doorashadana qofka maalin baa la doortaa, xilkana waa naloo dhiibey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii aad tidhaahdeen in aan Ilaahay noo fududeeyo ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan dareensannahay inuu xil culus yahay oo qaali ah oo ummad na dooratay iyo ummadda gobolka iyo tan Soomaaliyeedba ay qayb ku leedahay. Qaybtii ay ku leedahayna waxaannu isku dayaynaa inaan qolo walba xaqooda siino wixii Ilaahay nooga fududayo. Idinka annaga xaq baana saaran, xaqana saarani waxaa weeye cadaalad, insaaf iyo sinaan ummadda mid noo dhow iyo mid naga dheerba.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaarsidiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa xilligan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.